Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale Jaamacadda Bahardar ee waddanka Itoobiya ayaa si rasmiya u daafuray barnaamij heer master oo ay iska kaashanayaan, kaasoo la xidhiidha Master Engineering Construction Technology and Management. Barnaamijkan ayaa la xidhiidha xoojinta iyo sidoo kale ballaarinta xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale Jaamacadda Bahardar. Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, oo furitaankii barnaamijkaasi hadalka jeediyey, ayaa sheegay in xidhiidhka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Bahardar iyo sidoo kale Jaamacadda Hargeysa uu yahay mid muddo dheer soo jiray, isagoo sheegay in Jaamacadda Bahardar ay Jaamacadda Hargeysa wax badan ka taageerto, isagoona sheegay in jaamacaddaasi ay ka soo baxeen macallimiin iyo sidoo kale hormuddo ka mid ah Jaamacadda Hargeysa.
Baxardaar University wakhti hore ayaynu wada bilownay wada shaqayntooda, 2018-kii ilaa hadda. MOU-daana imikaanu dib xoojina oo dib loo renew garaynaya haddii Ilaahay ka dhigo, oo dib loo seexaya. 5 sano ahayd, 5 sano way dhammaatay iminka, bilihii lasoo dhaafay dhammaatay. Marka Baxardaar University arday badan oo ka soo baxday ama hadda macallimiinka Jaamacadda Hargeysa way jiraan oo master degree ha u badnaadaane. Haddana waxaad joogaan filayaa in ku dhow sagaal PhD. Rag ka mid a halkan ay fadhiyaan oo ay ka mid tahay Umalkhayr, Cabdirashiid, Khaalid, Fu'aad iyo qaar kale oo iyaguna macallimiinta ka midina halkan ay joogaan. Arday badan oo master degreena way joogaan, qaar ka soo baxo jaamacadda wax ka dhiga iyo qaar ilaa hadda wadaaba, labaduba way jiraan. Marka Baxardaar University kolley areayooyin ay ku xoogantahay ayaa jiro sida engineering. Taas waxay tahay inaynu ka faa'iidaysano oo inaguna wax la qabsano ayay ka mid tahay. Oo Soomaalida waxay tiraa dabkii baxa ayaa dab lagu qabsadaa, ama buur haddaad aragto buur, buur baa lagu tiirsadaa. Marka waa inaad ku tiirsataa dadkaa xoog bayn. Waa jaamacad muddo dheer soo jirtay oo ka bilaabatay weliba teacher training bay ka bilaabantay. Teacher training ay ka bilaabantay, waxay meesha lagu tababaro macallimiinta Etoobiya ayay ka mid ahaan jirtay, ilaa ay jaamacadda weyn ee caalamkaa noqotay. Jaamacado badan oo dunidaana way ku xidhantahay. Jaamacadduna imika way ka baxday wakhtiyadan badan, waa tan jaamacado badan oo caalamka ah xidhiidh la leh, oo imika waxaa arki doontaan haddii Ilaahay ka dhigo dhowaan oo halkaa lagu launch garayn doonaa isaguna in Denmark ayna siisay iyaduna afar PhD iyo saddex post doctorate. Marka wax sahlan maaha oo iyadoo lacagta o dhan bixinaysa. Dhowaan ba halkan lagu launch garaynaya bisha soo socota haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Maxamuud Axmed Sulub, agaasimaha xidhiidhada ee Jaamacadda Hargeysa, iyo sidoo kale Fu'aad Absiiye oo ah agaasimaha School of Graduate Studies ee Jaamacadda Hargeysa, ayaa iyaguna aada u ammaanay xidhiirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale Bahardar. Sidoo kale waxay halkaasi ku soo bandhigeen waayihii iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay Jaamacadda Hargeysa, iyagoona sidoo kale ka warramay guulaha taariikhiga ee Jaamacadda Hargeysa ay ka gaadhay dhinaca injineerinka. Dhankiisa waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Doctor Esaya Kabadhi, waa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Bahardar University, wuxuuna ka warramay kuliyadaha ay bixiso Jaamacadda Bahardar, isagoo sheegay in Jaamacadda Bahardar ay muhiimadda siiso sidii ay u soo saari lahayd arday taya leh oo wax ka bedela dalkooda iyo dadkooda. Sidoo kale waxa uu ka warramay xidhiirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale Jaamacadda Bahardar.